Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa Faakhitatu bintu Abi Taalib oo ahayd Imaam Cali binu Abi Taalib radiallaahu canhu walaashiisa, waxaana lagu naaneysi jiray Ummu Haani, waxayna ilma adeer la ahayd Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalama doontay laba jeer. Mar wuxuu doontay xilligii jaahiliga, kadibna waxaa u cudurdaartay aabbaheeda oo ahaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalama adeerkiisa Abuu Taalib, wuxuuna u guuriyey ninkii la odhan jiray Hubayra. Kadibna wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Adeer, Hubayr ayaad gabadhaada u guurisay, anigana waad iga tagtay." Wuxuu yidhi: "Walaalkay wiilkiisiyow, horay ayaan uga guursannay, kariimkuna ama deeqsiguna wuxuu u abaalgudaa deeqsiga." Kadibna markii uu islaamku yimid, waxaa islaamtay Ummu Haani radiallaahu canha, wuxuuna islaamku kala geeyey iyada iyo Hubayra. Kadibna waxaa doontay Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, wallaahi adigu waxaad ahayd qofkii aan ugu jeclaa xilligii jaahiliga, hadda oo islaamku yimidna kaba sii daran. Aniguna waan weynaaday, ciyaalna waan leeyahay. Rasuulkii Ilaahayow, adigu waxaad iiga jacayl badan tahay oo aan kaa jeclahay araggayga iyo maqalkayga. Sawjka xaqiisuna waa uu weyn yahay. Haddii aan guurka kaa aqbalo, waxaan ka baqayaa in ay iga dayacmaan qaar ka mid ah arrimahayga iyo awlaaddayda. Haddii aan carruurtayda u jeestana, waxaan ka baqayaa in aan dayaco ama uu iga dayacmo sawjka xaqiisa." Wuxuu Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayru nisaa'in rakibna alibil saalixa nisaa'u Quraysh, axnaahu calaa waladin fii sigarih wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadih." Dumarka geela fuula ama raaca waxaa ugu khayr badan Quraysh dumarkooda wanwanaagsan. Waa kuwo aad ugu daryeela ubadkiisa marka uu yar yahay, waana kuwo aad u ilaaliya sawjka ama ninka iyo maalkiisa. Waxay Ummuhaani Nabiga calayhi salaatu wasalaam ooga dhimrisay inuu ku dhibtoodo haweenay da' ah guursashadeeda iyo ku milmidda carruurteeda. Ummuhaani radiallaahu canha waxay lahayd shakhsiyad aad u adag. Cahdigii islaamka waxay dumarku, sida ay xilligii jaahiligaba ahaayeen, magan gelin jireen qofka cabsanaya, waxayna ammaan gelin jireen qofka baqaya. Waxay Ummuhaani bintu Abi Taalib radiallaahu canha magan gelisay laba nin oo ka mid ahaa reer abtiyaasheeda oo dil lagu xukumay. Waxay tidhi: "Markii uu Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama soo degay Mako korkeeda, ayaa waxaa ii soo cararay laba nin oo axmaar ahaa oo ka mid ahaa Bani Makhsuum. Kadibna waxaa ii soo galay walaalkayga Cali binu Abi Taalib. Markaas buu wuxuu yidhi: 'Wallaahi waan dilayaa.' Markaas baan labadii nin korka ooga xidhay albaabka gurigayga. Kadibna waxaan u imid Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu yidhi: 'Soo dhowow yaa Ummuhaani, maxaa ku keenay?' Markaas bay u sheegtay labada nin arrinkooda iyo Cali warkiisa. Markaas buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 'Qofkaad magan gelisay waan magan gelinnay yaa Ummuhaani. Qofkaad ammaan gelisayna waan ammaan gelinnay, Calina ma dilayo." Ummuhaani radiallaahu canha ayaa maalin intay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama u tagtay waxay ku tidhi: "Yaa Rasuula Allah, Rasuulkii Ilaahayow, dullanii calaa camal fa innii qad kabirtu wa daciftu wa badant. Camal itusi aan si fudud ku samayn karo, maxaa yeelay anigu waan weynaaday, waanna tabar darreeyey oo waan duqoobay." Faqaal, markaas buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Kabbir illaaha 100 mara, waxaad 100 jeer tidhaahdaa Allaahu akbar. Waxmid illaaha 100 mara.
100 jeerna waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah. Wasabbix illaaha 100 mara, 100 jeerna waxaad tidhaahdaa subxaana Allah. Khayrun min 100 farasin muljimin musrijin fii sabiili illaah, wa khayrun min 100 badana, wa khayrun min 100 raqaba. Waxay arrintaasu kaaga khayr badan tahay 100 faras oo hoggaankooda iyo koorahooda wata oo Ilaahay dartiisa loo bixiyo, waxayna ka khayr badan tahay 100 halaad oo Mako lagu gowraco, waxayna ka khayr badan tahay 100 addoon oo la xoreeyo, ayuu yidhi Nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Waxay Ummu Haani radiallaahu canha noolayd ilaa iyo xilliga khilaafadii walaalkeeda Caliy bin Abi Taalib radiallaahu tacaala canhu wa ardaah, kadibna waxay geeriyootay gadaashiisa. Faradiya allaahu canha wa canhu wa can alsaxaabati ajmaciin, wa alxaqnaa bihim calaa khayr, waxasharnaa maca sayidi annabiyiina waalmursaliin Muxammadin calayhi afdalu asalaati wa aska atasliim. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.